Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan barnimada waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay idinkaga rajeynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan uga hadlo, inaan ugu jawaabo, inaan ugu baaqo, inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed badigeeda. Waxaan baryahan arkaa ummadda Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ku soo celcelinaya: "War Hawiyow, dowladnimadii Soomaaliyeed xaggeed geyseen? War Hawiyow, dalku xagguu ku socdaa? War Hawiyow, ammaanadii xaggaad geyseen?" Kelmaddaasoo soo noqnoqotay oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ka wada hadlayaanoo aan afkooda ka dhigaystay inta reerood oo ay kala yihiin mid walba oo ku dhawaaqaya. Haddaba dadku waa laba noocoo: waa dad indheergaradahoo wax waliba meesha ay yaallaan garanaya, inina waa inay ka luunsan tahay oo fahmi la'a meesha ay wax ku maqan yihiin, ama dalka ku maqan yahay, ama dowladnimadii ku maqan tahay, ama dhibaatadu ay ka taagan tahay. Haddaba waxaan doonayaa inta indheergaradka ahi waabada indheergarada waxbay og tahay inaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, anigoo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ah, nin Hawiye ah oo corodka Hawiye ah, inaan halkan uga sheego oonu caddeeyo. Kuu dhaanin maayo, dhagar bay ka roon tahay. Intaan ogeyn haddaba aan ogeysiiyo, aan u sheego, aan ku qanciyo, aan u tilmaamo su-aasha ayna weydiinayaan ama waxa ay haybinayaan ee dowladnimada dalkii iyo muxuu ahaa iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed meesha aan maarata ay ku maqan yihiin. Ummadda Soomaaliyeeday, anigu waxaan ahay oo aan ka soo jeedaa curadka beesha Hawiye ee aad leedihiin: "War Hawiyow, dowladnimadii Soomaaliyeed ee laguu dhiibay xaggeed geysa?" Waxay ila tahay inaynaan anagu kaligeen, annagoo Hawiye ah, inaynaan u wada dhiibinoo 61 cod baynu leenahay. Markaan Hawiyana 61 codna laguma noqdo madaxweyne. Cid ku noqon kartaa ina ma jirto. Daaroodna kuma noqon karo, Hawiyena kuma noqon karo. Gooni goosatada hadday isu keento codkeedana iyo Raxanweyn hadday isu geeyaan, labadoodaas hadday isu geeyaanna madaxweyne laguma noqdo. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego meesha ay ku maqan tahay. War annagu haddaan Hawiye nahay ee aan nahay beesha Karanle ee curadka oo ah Hawiye, dowladnimadii sida aad u la'dihiin baynu u la'naa, sidaad uga xanuunsanaysaan baynu uga xanuunsanaynaa. Gef baan haddana weliba sii tirsanaynaa oo markaad tidhahdaan: "War Hawiyow, xaggee dowladnimadii geyseen?" wayna damaqdaa. Haddaba in inta aan fahansanayn aan u caddeeya, haddaad iga sugayseen idiin caddeeyey. Hawiye dowladnimo idiinma hayo. Sidaad uga calool xuntiin baynu uga calool xunnahay. Aniga magacii Hawiyaha ku hadlaya, niman la yidhahdaa Abgaal haddaad soo dhaafisaan Xasan, Xasan baan u wada dhiibnay, meel alla meelu kala baxayna ma naqaano. Haddaad se wax ku dartaan oo aad qabiilaysaan, war Abgaal buu dowladnimadii ku maqan tahay, Hawiye oo dhehene Abgaal dhaha. Idinma hayno dowlad. Magacii Hawiye ninka ku hadli karayay ee aan looga daba dhufan karin haddii dhaqan iyo caado sida ay tahay haddii la raacayo oo qabiilba la leeyaho, Hawiye curadkiisii waa aniga, anigaa idin leh. War ma hayno, sidaad ulaadihin baynu ula'nahay. War Ilaahay bay naga tahay, shuqul kuma lihin dowladnimo. Meel sida aad dad ummadda adinku noo weydiinaysaan baanu annaguna waxaan u weydiinaynaa. War cidda aan u wada dhiibnay oo Xasan Sheekh ahay, hadday soo dhaafta Abgaal oo ay Abgaal soo dhaafto, warribaana Habar Gidir la yidhaahdaa garab taagnaa markii noogu dambaysa. Abgaal iyo Habar Gidir ama waxaa la yidhahdaa ilma Hiraab, oo labadaas aan weliba Hiraab oo dhan ahayn, war labadaasi waxay ku maqan yihiin. Annaguna dhaqan aan leenaho, dad dadku waa isdacayadeeno sida waraaba naloo yidhahda. Nimanka waxaa la yidhahdaa dameer iyo doorshaan, dameer iyo doorshaan bay waxay ku maqan yihiinoo das halkaasay caqli la yihiin oo halkaasay nijaas yihiin. Nijaas iyo caqli la'aan wixii loo dhiibana de waa isku nijaas iyo caqli darro isku darsanoo dowladnimadii halkaasay ku luntay, halkaasay nijaas ku tahay, halkaasay xabaalaha qodanaysaa, halkaasay barakicinta iyo boobka dhulka ummadda Soomaaliyeed uga shaqaynaysaa, halkaasay aqoon la'aan dul ribsatay, halkaasay doorshaan iyo dameerta gebigeeduba halkaasaa noogu dambaysa. Ilma adeerayaal, Waxaad gooni nooga riixdaanna ma aqaano. Xamsaba waa idinka, kan arrimaha gudaha waa idinka, kan booliisku waa idinka. Walaalayaalow, in lays muxuu ahaa waxa aan islahayn la isa saaro sax maaha. Eedda aad noo soo jeedinaysaanna ma qabno, Ilaahay bay naga tahay. Berigii horeta waa xishoon jirayo, war waxaasoo laydinku xaman maayo, kalena layla dhasheen la dhihi maayo baynu isdhihi jirray, waa yaxyaxi jirray. Yaxyaxii hadda waa naga jabay, waynu yaxyax dhaafnay, waa quusannay, waa sabaray, sababtoo ah dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, caadaad baynu leenahay, saddex wadaniyad baynu leenahay. Intiiba meesha waa ka baxeenoo dhaqan ahaan nimanka lama wadaagno oo sidan ma yeeli karrade, oo diin ahaan lama wadaagno. Masaajidka waa aragteen beenta iyo waxaan maqli jiray ilmaha reer ummadda Soomaaliyeeday, dhaqankii juhlada berigii jaahilka la ahaa, iyadoo la yidhaahdo dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Ka warrama hadday maanta marayso run baa been baa lagu soo xerogeliyaa, been baana lagu dhaqaa. Horta halkaasay maraysaa. Eg hadda shalay maxay ahayd? Been baa dumarka lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Hadda waxaa weeye been ku soo xerogeli, beenna ku dhaq. Wax aan loo quurin gabadha badowga ah baa ummadda Soomaalida lagu dhaqaya. Haddaba war waxaa jiray iyo sida naloo soo haweystay iyo Oromada noo soo haweysatay ee Yuhuudda noo soo haweysatay ee aanu cidlada u naallo ee dagaalkii Shabaab uu nooga baxay iyo wixii uu adiga arkaya oo adinka wada arkaya gebigiin. Dhaqan Murursade iyo diin Islaam iyo caadaad ummadda Soomaaliyeed midnaba meesha ma yaalaan. Marka qayb waxaan uga noqon karraa ma jirta. Annaga dowladba nooma aha, idinkaaba dowlad weydiinayo, dowlad meesha moodaye. Annagu dowladnimaba uma aqoonsanin haddaan nahay beesha kalena. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa oo aan idinku leenahay, xaqa idinku leenahay, wareel maadeereeyo, yaa nala caayin, war yaa nala tuhmin, war waa idiin sheegnay, war muxuu ahaa dilay ku sida idinkaga maqan tahay bay nooga maqan tahay. Ma baadi goobnaa? Ma wada raadinaa? Ma soo wada dhicinnaa? Ma u istaagnaa? Hal dhinac ma maraa? Ma sidaad u la'dihiin baanu leenahay. Meesha ay jirtana de waanu garanaynaayo, qowlaysatay gacanta u gashayo, hoogtayoo badayo, doorshaan iyo dameer bay gacanta u gashay, nijaaso iyo dameer aan caqli lahayn. Waxa la socdaa huna de idinkooba qayb baad ka tihiin haddii la yidhahda qabyaalad. Laakiin waxaan leeyahay, hadday reer aadba ka dhigteen, war niman aan ku xamalno doorshaan nijaasaysan oo xaar dilandilaynaya ama xataa markuu kasoo tago cagaha xaar ku leh, Odawaa iyo haddii la ilmo Gabri, war wixii Villa Soomaaliya nimankii Gabre ku hayn jiray bay gacanta u galeen. War nimankaasay wixii jiraan, war Hawiye idinkama soo jiraan, war Hawiye haddaan nahay kalalaan nahay, war curadkii baynu nahay, war waxaanoo kale isuma quuro, war ha nagu tuhmina, war qayb kama ihin Ilaahay hortii, war dibaddaan ka taagannahay, war dhaqankan ma lihin, war diintan ma lihin, war caadadan ma lihin, war wadaniyadeennu sidaa ma aha, war iimaankeennu sidan ma aha, war dalna ma hayno, dadna ma hayno, dowladna ma hayno, diinna ma hayno. Oo watas masaajidada dhexdooda ninkii Ilaahay kheyrkii u sujuudayay waa ku hogaaminaya, kuwa kalena qabiil bay ku raaceen, Hiraab la yidhaahdo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ku talinayaa in aydan nagu tuhmina waxaynan qaybba ka ahayn. Iska daa inaan idin hayne, qaybba kama nihin. Marka annagu dowladnimo uma aragno haddaan nahay beesha Karanle oo Hawiye curadkiisa ah, inay dowladi jirto uma aaminsanin, qayb kama nihin, waa daadifaynay, idinkaan idinkala mid nahay. War way maqan tahay, aan wada doonno, nagala daayiya magacan aad leedihiin Hawiyow. Hawiye curadkiisa waa anaa ku hadli kareen, Hiraab kuma hadli karo magaca Hawiye curadkiisa waa anigaa ku hadli. Qofku markuu dhaqan iyo diin iyo wadaniyad leeyahaa Hawiye la dhihi karaa, waana dhaqan lagu yaqiin. Dhaqanka noocani ahaa waa dhaqan aan gobonnimoba xataa meel ka soo gelin. Dhaqanka aynu aragnay aqoon meel ka soo gelin. Oo adinka arkaya waxaan haweysanay yaanyuur walba sida Oromo iyo cadowgii Ilaahay Yahuud baana soo haweysanayso. Hargeysa waxa ka dhacaya oo idinka arkaya, waxaasoo dhan maxay? Waa dayac.
Oromadii waa idinkan abaagade dadkii sheeg. Waxaanoo dhan waa dayac. Dadka mas-uul baa loo yahay. Mas-uul marka waa in loo ilaaliyo dhaqanka, diinta, sharafta, dhulka. Amaanada waa in loo hayo. Amaanadii bay xataa dayaceen dadkaas, dadka diintoodii iyo dhaqankooda waa halkaan ilaa isagaa u madaxweynaha, iyagaa u raaciyade. Raaciyadna uma nihin annagu Xasan Sheekh, Hiraabna mihin, Abgaalna mihin, Habargedirna mihin. Ilaahay hortii beri baynu kana. Sidaa darteed Hawiyow ha dhihina, naga xishooda. Haddaad naga raaligelinaysaanna waa dee waa gobannimo ee naga raaligeliya annaga oo karan la ah. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badana, waana idin wada salaamaya. Aan doonno Maandeeq waa luntay, meel xun bay ka baxday. Kolley haddaysanba hadda dhimanoo waa xaraarug, haddaysan xataa dhimanay, waraan wada raadinoon isla doonno annaga iyo idinku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.